Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho boqolaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo dhammaystay tababarka ciidanka, balse weli aan loo soo xirin. Goobta hadalka Sheekh Kenyaawi oo uu ka jeedinayay oo kula sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo taliyaha guud ee ciidanka ayaa shiiqa waxa uu ciidamada oo isku jira rag iyo dumar waxa uu kula dardaarmay in bulshada si cadaalada ay ugu adeegaan kana shaqeeyaan horumarka dalka, lana soo celiyo qarnimadii Soomaaliya ee berisimaad, maadaama uu tilmaamay in dalka muddo ku dhow 30 sano uu dagaalo sokeeyo uu ku soo jiray.
Yaa wehel u noqonaya? Ballan ma tahay inaan ilaalinno dhulkan, ammaankiisa ilaalinno, nabaddiisa ilaalinno, ubadkiisa u shaqayno? Allaha idin barbaariyo, Allaha idin dhowro. Ballantaa waad qaadeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Waa lidin weydiinayaa ballantan aad qaadeen, waa lidin weydiinayaa ammaanadan aad qaadeen. Markii uu yidhi Abaadar radia Allahu canhu wa ardaah: "Rasuul Allow, waxaan rabaa inaad madax iga dhigtid, inaad mas-uul iga dhigtid, ii dhiib." Wuxuu ku yidhi: "Qof daciifa ayaa tahay Abaadar, aad baad daciif u tahay. Waxaad ii dhiib leedahayna waa ammaano, waa ammaano cerkii dhulkii buuraha diideen. Maalinka qiyaama haddaad ammaanada ilaalin weysid oo ka soo bixi weysid, waa khizyi iyo hoog iyo halaag weeyaan, ilaa qof xaqeeda qaada oo ka soo baxa wax korkiisa ah maahane." Ammaanadan waad wada qaadeen, soo maaha? Waad ka soo baxaysaan, soo maaha?
Shiiqa oo gabagabadii u duceeyey dadka iyo dalka ayaa waxa uu ciidamada uula hadlayay ka dalbaday inay iscafiyaan si loo helo nabad iyo barwaaqo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinla garab galo, inuu Ilaahay idinla garab galo. Ruuxulqudus Allah idinku xoojiyo. Dhulkeena Ilaahay barwaaqadiisii ha soo celiyo, berisamaadkiisii Allaha soo celiyo, berisamaadkiisii Allaha soo celiyo. Culays baa saaran, culayska Allah ka qaado, culayska Allah ka qaado. Albaabada khayrka Allah inoo wada furo. Inta xiran Allah soo daayo, inta maqan Allah soo ururiyo, intiisa xanuunsan Allah caafiyo, intiisa jahligu ku jiraa Ilaahay jahliga ha naga qaado, waa cudure fitinta Allah inaga bixiyo, cizigeenni Allah soo celiyo, sharafkeenni Allah soo celiyo. Kuwa dhulkooda jecel, dhulkooda u adeega Allah inaga yeelo, dhulkooda daacad u ah Allah inaga yeelo, kuwa dhulkooda wehel u noqda Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa innaga oo dhan wadajirkeena Allah ilaaliyo, midnimadeena Allah ilaaliyo, abaarta aaran Allah inoogu bedelo, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo. Adduunka waa laba beri, waa laga tegayaa. Ilaahay raalli ahaanshihiisa Allah inagu nooleeyo. Ilaahay adduunka nagama tagsiiye isagoo ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu ka tagno adduunku waynu ka tagi goor dhowe, waxaan Ilaahay ka baryayaa rasuulka maciise Jannatulfirdows Allah isugu kaaga geeyo.
Sheekh Kenyaawi ayaa booqashada ugu tegay ciidamada waxa ay bilow u tahay hadal uu horey u sheegay, kaas oo ahaa in culimada ay xambaarsan yihiin diinta Islaamka uguna nasteexaan doonaan madaxda shacabka iyo mucaaradka ka jira dalka.